Madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, haweenka, dhalinyarada mid ka mida beelaha dega degmada Maydh ee gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay si mug iyo miisaan leh ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo meesha ka saaray inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, sidoo kalena beeniyey warar been ah oo laga faafiyey kuwaasi oo ku aadan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxayna taa beddelkeeda shaaca ka qaadeen inay beeshani si buuxda u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay taageero hil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, halkan waxaan ka sheegayaa haddaan ahay jiif cabalkii gobolka Sanaag Ceer Gaabo ee Muuse Care, waxaan ka sheegayaa in markii hore iyo markii dambeba ahay xisbiga Waddan, kayguna yahay Cumar Maxamuud Ismaaciil Dubbi.
Beeshu waxay xafladan u qabatay oo ay ku caddaynaysay in dadku waa iscaddeeyaa, muubilkuna waa xun yahay. Beeshu waxay ku tashatay, markay ku tashatay oo shirtay oo meday, waxay raacday xusbiga Waddani. Tala ahaan markay goosatay inay sidaas ay noqotay xusbigaasoo lagama maarmaan, horena ay ugu jirtay, laakiin maanta caalamka wax loo caddaynayaa inay horena ugu jirtay, haddana madmadow been laga sheegay beeshu ay ka baxdo.
Sidaa la sheegay, xafladdana waxay daaran tahay afkan hafriishaa kaa roga, waxaa hafriishaan iska rogaynaa. Beesha waxaa lagu tilmaamay inay dhammaanteed ay ka tirsan tahay xisbiga layaa Kulmiye. Kamana aan tirsanin, annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani, xildhibaankaygana waa ka sharaxan yahay. Qofku ra'yigiisa wuu cabiri karaa, kooxi ra'yigeeda way cabiri kartaa, xisbi way taageeri kartaa, laakiin reerku dee magacu waa ka dhexeeya. Halkanna waxaa kaliftay inaanu ka caddayno reerku arrinkaa inaanu ka midaysnayn ayaa halkan xafladan aanu ay daaran tahay. Marka waxaanu caddaynaynaa haddii aanu beeshaan nahay, hore nooga dhawaajiyey, anna aan sheegay inaanu ka tirsan nahay xisbigaa la yidhahdo Waddani.
Waxaanu nahay cuqaasha Muuse Care, waxaanu ayiidsannahay oo halka ka caddaynayna oo aanu taageersannahay hore iyo dibba xusbiga Waddani. Waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Qoladii hadashay wax la yahdaa iska hadlayaal, waayo beel bay magaceeda dhan bay dee madax goosteen.
Waxaan idiin sheegaynaa, haddii aad tihiin gobolka Sanaag, waa aragtaan Muuse Care Bari, waa aragtaan inay yihiin oo sheegeen inay yihiin xusbiga Waddani.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Muuse Care, annagoo markii horena ahayn haddana ah, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu nahay xisbiga Waddani.
Oo midaysan, iyagoo caddaynaya in aanay wararkaa baxay ee kutirikuteenta ah wax ka jira aanay jirin, beeshuna ay hore iyo dibba u ahayd xisbiga Waddani.
Tol baynu ahaynay magacoodu taagan yahay, bulshaynu ahayn buruudkoodu saaran yahay, karaamo leh oo kursiga looga kici og yahay, horihii loo dhiibay sheikhii fadliga badnaa, haddana may guurin gacalow sidaan ahay. Hawraartii aan bilaababa, hawraartii aan bilaabiyo hadalkii aan idhaahdo bisinka u horeeya, hawraarteedan dhegeysta. Hogaamadeenna wanaagsan, halyeeyada gudub jooga, hablaheenna wanaagsan, shacabkeenna u heena, xildhibaanadan haatan codkoodii hubeeyey, hambalyaan idin leeyahay, rabbinahaydin hagaajo.
Halkan isugu yimi ee guurtida ah ee reer Maydha, reer Maydhu waa badan yahay, waxaa wada weeye Waddani.
Ugu dambayntiina munaasabadaas waxaa hadalka isaga dambeeyey Cabdinaasir Cali Jaamac, murashax Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland oo isagu soo gabagabeeyey munaasabadaas.
Halka xafladan isugu nimi waxay taageeris iyo caddayn beeshay caddaysay inay tahay xisbiga Waddani. Annana saasaan ku taageersannahay, kula shaqaynaynaa, ku eysannahay inay xisbigaa gaayaan, aan hil iyo hoob la garab taagannahay. Maantana munaasabadan waxay in la caddeeyo beesha mowqifka ay taagan tahay, maadaama uu madmadow soo galay, taasaan kula shaqaynaynaa, ku eedsannahay.
Haweenkii, dhalinyaradii, dumarkii, dhammaan Muuse Care Bari, waxaan halkan ka caddaynaynaa insha Allah in aan nahay xisbiga Waddani, galnay hore noogu jirnay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.